Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Berbera loo soo doortay 31-kii bishii shanaad 2021-ka in ay matalaan shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa maanta si rasmiya loogu dhaariyey 11 mudane oo ka mid noqon doona golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kadibna waxay xildhibaanadaasi qabsadeen kalfadhigoodii ugu horreeyey, islamarkaasina ay ku doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen, halka maayirka ay u doorteen maayirkii hore magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maayir ku-xigeenkana ay u doorteen Nuur Cabdi Jaamac. Labadan mudane ayaa hogaamin doona 5ta sano ee soo socota golaha deegaanka ee degmada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna la tartamayey xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Yuusuf oo isagoo u tartamayay duqa degmada Berbera, iyo sidoo kale xildhibaan Aadan Dheere oo isaguna u tartamayey maayir ku-xigeenka magaalada Berbera. Gebi ahaanba waxaan isagoo ka soo xaadirin goobtaasi lagu dooranayay maayirka iyo maayir ku-xigeenka Maxamed Ibraahim Dable oo isagoo ugu hadalhay badnaa muddooyinkii u dambeeyeyba. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cusmaan. Ugu horreyntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Waxaynu ka soo gudubnay doorashadeennii sida qiimaha leh ee wanaagsan ee nabadgelyada inoogu dhacday 31-kii bishii May. Shalay waxay ahayd ansixintii golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maxkamaddu ku dhawaaqday, si official ugu dhawaaqday. Maanta wuxuu ahaa kalfadhigeennii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, kaasoo aynu ku dhaarinayno layskuna dooranayo golaha, muxuu ahaa, maayirka degmada iyo maayir ku-xigeenka lagu dooranayo. Xildhibaanada waxay ahaayeen tiradoodu 13, waxaa imika jooga 11 xildhibaan. Waxay dhaaftay saacaddii deadline-ku ahaa ee nagu talagalay in la isugu yimaado. Sidaa awgeed waynu bilaabanaynaa. Waxay noogu horeynaysaa maxkamadda oo dhaarin doonta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somalilandna dadkiisana aan ku maamulayo daacad iyo sinaan intaan xilka hayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga diinta Islaamka, dalkayga Somaliland dadkiisana aan ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad. Kitaabka saar gacanta. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Gebagabadii waxaa isagu munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad leh, golaha la doortay oo maanta halkan ay ku fadhiyaan 11, sida xeerka number 23 2019-ka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka uu dhigayo. Marka ugu horeeya, fadhi golo degaan wuxuu ku waajibayaa marka uu dhan yahay kooramka fadhigu ee xeerkaasi uu qeexaya. 13 baad tihiin, xeerkiina wuxuu ku salaysmayaa marka sideed qof fadhido. Nusku waa saddex, waa lix iyo badh. Qofku ma kala badhmo, toddoba ayuu noqonayaa plus one ka saayidka hor lagu daro. Kooramkaasi markuu sidaa noqdo, Guddoomiyaha maxkamadda iyo kaaliyayaashiisana ay nala fadhiyaan buu sharci ku noqonayaa. Sidaasuu sharci ku yahay golahan maanta aan fadhinaa in fadhigii ugu horreeyey ee golaha deegaanka uu isugu yimi uu buuxsamay sharciyaddii kooramka xeerka uu qorayay.
Kadib markii ay doorashadaasi dhacday ee la doortay maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil ayaa mid mid u dhaariyey, islamarkaasina kitaabka gacanta u saaray 11-kii xildhibaan ee ka soo qayb galay kalfadhigaasi. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.